Ay ku aadaneyd maanta 12-ka Agoosto adduunka oo dhan laga xusayo maalinta dhalinyarada adduunka, ayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qabatay barnaamij lagu soo bandhigayay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed, taasoo madaxdii halkaasi ka hadashay dhammaantood ay sheegeen in maamul goboleedka uu ahmiyad gaar ah siin doono dhimista heerka shaqo la'aanta dhalinyarada. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka amniga dowlad goboleedka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo iyagu hadallo munaasabadaasi ka jeediyey ayaa sheegay dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo tahay mid aada muhiim u ah, balse loo baahan yahay in lagu tababaro xirfado kala duwan, taasi oo kobcin karta nolosha dhalinyarada.
Dhalinyarada iyo haweenka inay shaqo abuur laysuubiyo ama waliyo ka shaqaysada badan allaada wakabaran ama laha bandhig wali khayraad ee dalkun ka baxay naftiyo beero wadanka ka bay oo naftiyo qayb ku ah shaqada qayb ku ah. Eedeedana farxad geliyaasa walilana cid alle cidi hoolun kaalmo ku jeysatay eedeeda aan mahadsantiin. Dhalinyarada waa la baray, wali kala dardaarmaane wali la baray inayo ka faa'iideeyaan ummadda ka shaqaysada naftiyo ka faa'iideysaa, ummaddan aan ka faa'iideeya. Wal eedeed wali nagadaasa muhiimad u feelaniila, gaar ahaan onani dhalinyarada iyo hele shaqooyin wali ningata ka wasaarad ahaan arrin muhiim ah. 20 iyo dhowrka sano dalka burbursanaayo shaqalaan badan ay jartay, dadka walbarasho badan ma haysan. Wali eed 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 handhawaayana ini dadka shaqooyinka farsamada galanta eed bar siyo un helaan fursadiyo ku faa'iidaysadaan wal alla wali dalka lagu qabdaa.
Geeka ini una inta iska sheegna dhalinyaradii traininga qaadadaasay walbadan la habari walaagiyo habaradeen inuun habandhigno dadka tusna eeda farxad ninka ata. Tan kale una dhulkana barwaaqo waaye, wal allaalo walaagi qudaarhay banaanka la kasheenanayo una dalkaanaha ninka kuhayan musawusha iyo caalamtiyo haanisan argoytaan hogi yaalan waaye.
La baray wixii la barin waxay u baahan yihiin marka adeegii ay barteen iyo xirfadihii siday ugu shaqaysan lahaayeen. Howlaha la qabanaya marka inuusan insha Allah wasaaradda inaysan ahaan oo keliya in laistababaro tababaro marka la siiyana waxa weeye waa howlo ay halkaa ku istaagaan, bal intii karaankeeda wasiirku waa ogahay, waa nin khibrad leh, nin aqoon leh, yaqaana marka waxa waa hawshiisa. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa in uu sii xoojiyo dhalinyaradaasna marka loo helo marka wixii ay noloshooda ay ku maareyn lahay xirfadahaas ay soo barteen siday ugu shaqaysan lahayn runtii.
Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxamed ayaa sheegay in Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed ay dadaal u gashay sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed ay u noqon lahaayeen xirfadlayaal anfaca naftooda, islamarkaana maareeya nolosha qoysaskooda.
Iyo computer education, qaar la habari computerka, saas oo kale mobile repairing, dayac mobilada sida lin hagaajiyo arday la habari yaan iska jareen. May kaloo bandhiga qiib ku hayay sidaana siin sheegay kambaniyadaas oo yoona adeeg magaalada mayb waa ku biyo. Barnaamijkii maasha Allahu eeda mahad celiyaan dhammaan walaalihii ha noola qiib gali, bulshaweyntii ha ku qiib gali, oon ka horeeyeen madaxdii teem, gudoomiyaha baarlamaanka iyo saas oo kale wasiirka amniga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo xildhibaano iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale ee noola qiib gali. Runtii eeda muhiimad in leta inimayb waaha habandhikaan dhalinyarada xirfadii iyo gordaayeen kambaniyada maynka baaqane inimayb waaha dhalinyaradaas oo xirfadahaas habaradii eedna aqoontan kale walaag iyo tabartiyo ku shaqaalaysiiyaan dad aamin laha tababari shahaadooyin ha qaadadi.
Dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa intooda badani ay haysataa shaqo la'aan baahsan, 90% waa baagamuundo, waxa ay fadhiyaan gidaarada iyagoo aan haysanin wax shaqo ah. Balse hadalladan ay jeediyeen mas'uuliyiinta ayaa haddii ay sidooda u hirgalaan noqon doona kuwo markaasi wax ku ool ah, dhalinyaradana ay kaga baxaan shaqo la'aanta ragaadisay. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Baydhabo Jannaay.